Haldoorka beelaha Jareerweyne ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen suldaanka guud iyo guddoomiyaha beeshaasi iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cumar iyo xubno kale oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina codsi u diray. Waxaanay bogaadiyeen guddiga doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada qaranka oo ay ku ammaaneen sidii habsamida ahayd ee ay uga qayb qaateen doorashada.
Insha Allahu tacaala, madaxweyne, waan ku hambalyeynaynaa annagoo ah jaaliyadda beesha Jareerweyne ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale halkaan aan hambalyeynaynaa saddexda xisbi qaran. Doorashada ma aha macnaha dee campaign keliya amba macnaa dee iska daba carar ma aha, yacni aqbalka laftirkiisa oo la aqbalay amba caalamka waxyaabaha wanka lagu galo amba macnaa dee hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, anigoo ku hadlaya suldaanka guud ee beesha Jareerweyne min Borama min Laascaano.
Geesta kalena waxay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya oo ay ugu baaqeen inuu aqoonsi siiyo Somaliland.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne, hadba ninkii kursiga ku fadhiyaa jaaniskaa haysta. Somaliland waxay dhammaystirtay dhammaan shuruudihii dowladnimo looga baahnay dhamaystirtay. Madaxweyne, dowladnimo haddii ay mudnaan leedahay, Somaliland baa mudnaan leh. Madaxweyne, ka faa'iidayso Somaliland ictiraafkeeda. Macnaha dee maxaan ku rahdaa, yani adigaa iminka jaaniska haysta ha laga helo.
Waxaan halkan aan sugu imaanay inaan ka hambalyayno madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay mudan tahay in lagu daydo. Waxaan leeyahay deegaamada aynu ka imaanay dalka koonfurta Soomaaliya in ay ku daydaan.
Madaxweynaha la doortay Muuse Biixiye waanu u ducaynaynaa hadduu Alle yidhaahdo. Waxaan kaa doonaynaa, madaxweyne, hadduu Alle yidhaahdo, ilaa 25 sano ayay magaalada Hargeysa ay joogaan ayagoo macnaha shaqaysata ah. Waxaan kaa rajaynaynaa hoos aad u eegtid inaad deegaan.